Kulanti wanaagsan, daawashana qiimaha leh. Qaybtan waa qaybtii afraad, waa wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Si kasta iyo meel kasta ood naga maqlasaan, waa wararkii ugu dambeeyey dunida ka gaan ka gaan caalamka oo dhan. Daawashana qiimaha leh, xogaha aan idiin hayaana waxay noqon doonaan kuwo kala daran. Aan ku bilaabo isla markaan ugu horeysiiye madaxweynaha talada dalka Mareykanka kasii degaya Joe Biden iyo waaxda difaaca dalka Mareykanka, Department of Defense, waxay isku dayayaan inay boobsiyaan, ayaa la yidhi, wixii ay haama karaan iyo wixii kasta oo ay haaba karaan iyo wixii ay heli karaan ee taageero ciidan iyo mid military, rasaas iyo kayd oo ay sii siiyaan madaxweynaha xaaladdu kusii xumaanaysa ee wadanka Ukraine, Mr Zelensky, ka hor inta uusan Trump 20-ka Janaayo bisha dambe uusan la wareegin talada wadankaasi, iyadoo 25 maalmood oo keliya ay ka harsan tahay inuu talada ula wareego Trump. Waxaa la sheegay in arrintu ay sii soconayso, waxaana la sheegay in dowladda Maraykanku ay go'aansatay in hub ay kusii dagaalamaan oo isku celceliyaan si hadhowta wadahadalladu meesha ay ka bilaabanayaan ay u noqdaan kuwo at least siiya dood gacan qabasho leh, ayaa la sheegay. Balse madaxweynaha dalka Ruushka Putin ayaa qarxiyey sir aada u xoogan oo uu sheegay inuu ka hayo Biden, islamarkaana waxa uu sheegay Biden laftiisa inuusan daacad ka ahayn waxa uu sheegay. Wuxuu sheegay in 2021-dii markii uu talada wadanka qabsaday Trump ay ka wada hadleen qadiyadda Ukraine. Wuxuu sheegay waagaasi inuu doonayay qadiyadda Ukraine in aan dagaal lagu xalin hadduu yahay Putin ya. Sidaa daraaddeedna marka uu talada wadanka la wareeg, wuxuu la wareegay talada wadanka Mareykanka madaxweyne Joe Biden 1-dii Janaayo 2021-dii. Sidaa daraaddeed kulanka labada nin ayaa dhacay sometime in June meelahaas oo kale. Wuxuuna sheegay in waqtiyadaasi bartamihii sanadka lagu jiray ay si toosa uga wada hadleen. Madaxweynahan haddeerto meesha sii jooga arrintan waxaan ka wada hadalay, ayuu yidhi, iyadoo oo aan sirba ahayn 2021-kii. Waxa uu ii sheegay hindise. Hindisahaas wuxuu ahaa: "Warniyahow, iska daa haweerarin Ukraine, waxaanu daahinanaa inay xubin ka noqoto gaashaanbuurta NATO ilaa muddo gaadhaysa 10 ilaa iyo 15 sannadood, waayo diyaar maaha," ayuu igu yidhi, ayuu yidhi, isagoo ka hadlayay magaalada St Petersburg ayuu Putin saas warfideenada u sheegay. Waxa uu sheegay kadibna in uu ku raacay arrintaasi, islamarkaana waxa uu yidhi Putin wixii la yaab leh. Wuxuu yidhi: "Annaga taariikhda hore," buu iyo taariikhda maanta iyo ta soo socota isku si waan u eegnaa. Weliba wuxuu yidhi labada taariikhoode, ta hore iyo ta soo socotaan isku xidhnaa. Look, waa waxyaalahan Soomaalida ka laanahay arrintan. Waxaa barta X-ka ka dhacay dood habeen hore oo aniga group taageersan heshiiskii Ankara badeena lagu ogolaaday in Etoobiya loo saxeexi doono mustaqbalka ay maaragtay dhex martay. Waxaa la yaab ahaa markaa oo aad la yaab u ahaa in kooxdaasi ay sheegi kari weyday wax Etoobiya rabto. Marka aad u sheegto wax Etoobiya rabtana ay ku dhahayaan: "Maya, Etoobiya waxay rabtaa hanoo sheegin." Oo Etoobiya haddaysan wax rabto aadan ogaanin, sidee cadowgaaga uga hortagaysa? Putin hadalkan oo kale waa exactly waa isku si ismaanaan ogeyn. Fiiri, look, wuxuu yidhi waayo Soomaali inagu dhan reactionary baynu nahay. Marka ushu inagu dhacdo baa la yidhahdaa: "Allah, waa inagu dhacday, Allah, maxaynu sameynaa? Hadda aynu aarsanno, Allah, hadda aynu same." Adduunku saa uma shaqeeyo. Laakiin look at this guy wuxuu dhahay: "Waxaan ku idhi," buu yidhi, "10-ka sano iyo 15-ka sannadood iyo wixii horay inoo dhex maray history ahaan markaan isku xidhno waa suukaya mid. Sidaa daraaddeed ma yeelino 10 sannadood kadib iyo 15 sannadood kadib Ukraine inay u dhowaato NATO." Bilmacnaa kalima waxaa waaye, maanta haddaysan Etoobiya ku qabsan, laakiinse maanta aad ogolaanshaha u ogolaato, iyo hadday 100 sano kadib carruurtaad awoga u tahay qabsato, maxay adiga kugu kala fadhidaa? What's the difference? Haddaad maanta adigu Etoobiya aabayaashii la habaaray aad noqoto, maanta aad Etoobiya warqadaha sii siiso, ama si kale dheh, haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed maanta uu ogolaaday madaxweynaha ka dambeeya Etoobiya qabsato, what the hell is that? Maxay macno adiga kugu fadhidaa dalkaaga? Ileen weligaa Allaha ku noolaamis, laakiinse weligaa Allaha dadkaaga ku noolaanaya inta adduunku jiro, sooma? So this is waxa Putin uu ka hadlay. Putin wuxuu kaloo sheegay in tan sir ahaan uu u qarxinayo, sababta ah wuxuu yidhi waxyaalaha uu go-aanka igu dhaliyey degdega ah inaan qorsheeyo 6-dii bilood ee ii harsaneed in aan ku diyaariyo dagaalka, ayuu yidhi. Wuxuu yidhi ma ogin anagu xaaladda oo dhan inay halkan taagneedba inuu igula soo dhiirado Ukraine oo ah NATO ayaan kuu keenayaa sanada kadib ee sug. Caqligaas xagge laga dheelaa, ayuu yidhi. Wuxuu kaloo sheegay in dalka Slovakia uu arrintaasi waagaa xitaa ogaa. Haddeerta wuxuu maqraati gashanayay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Slovakia Robert Fico oo la fadhiyey, wuxuuna yidhi gebi ahaanba waxa ay ahayd in aanu ku nidhi arrintan noocan oo kalea baabi'iya qorshaha noocan oo kale, laakiinse waxay u muuqatay go-aan la gaadhay. Sidaa daraaddeed annana waxaanu go'aansanay, buu yidhi, oo aanu hoosta ka xariiqnay masiibo hadda daamankeeda laga hortagaa, hadda la iska xakameeya. That's why baan u diyaariyey 6 bilood gudaheed ba qorshihii ba u diyaariyey. Arrintan sirta ah ee haddaba madaxweynaha dalka Maraykanka ka baxsatay ee ah inay qorsheynayaan 10 ilaa iyo 15 sano gudahood inay NATO ku daraan Russia, Russiana ay ka hordegtay ee isugu weeday, waa qaabka fogaan aragga ee hogaamiye iyo leadership looga rabo dalkiisa inuu badbaadiyo ka hor intaysan masiibadu kusoo dhicin, wadankiisana aan jilbaha dhulka loogu xidhin. Gaan ka gaan dunida oo dhan lamashana qiimaha leh. Haddaba dhinaca kalena, iyadoo Iiraan ay ciriirigii aadka u weynaa ay dareemayso, Hadeertana lagu salliday oo laguba tolay laguna tallaalay iyo kooxda qabsatay wadankaasi Suuriya, Carabtii kalena ay soo jiijii leedahay xaaladda Israa'iil la dhinaca kale umidiyeelsanayso. Hadeerto Israa'iil ay saldhigyo ay Iiraan ka weerarto iyo weliba Xisbullah oo ay laba garjaho dagaalka ka soo qaado ay ka samaysatay gudaha wadanka Suuriya, ayaa madaxweynihii wadankaasi waxa uu go'aansaday in la qabto, la mudeeyo maalinta la geli doono heshiiskii weynaa ama laga wada hadli doono hordhiciisa 17-ka bisha Janaayo, kaasoo ay wadageli doonaan waxay ugu yeedheen heshiiska Cooperation Agreement and Comprehensive Strategic Military Defense. Sidoo kale ay isugu jiraan mid istaraatijiyeed, mid defense ah, mid economic iyo mid kale oo dhinaca saldhigyo ay ku jiri karayaan. Waxay ku tilmaameen inay tani noqon doonto tallaabadii ugu weyneyd. Maraykanka ayaa waxa uu ku tilmaamay inay cawaaqib xumo weyne ee ka dhalan doonto haddii ay jaanta isla helaan wadamada Ruushka, Waqooyiga Kuuriya iyo Iran, ayna noqon karto halis aada u weyn oo soo jiijiilay. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Russia, Sergey Lavrov, ayaa sheegay in Moscow ay diyaarisay habkii loo saxiixi lahaa. Tahriibtana ku dhowaad 11,000 oo qof ayaa ku dhintay, sida hay-aduhu ay sheegayaan, gaar ahaan jidka Isbaaniya ee dalka Spain. 10,500 oo ruux ayaa la aaminsan yahay in ay ku geeriyoodeen tan iyo sanadkii 2024 ee hadeerta sii idlaanaya, sida ay sheegayso hay-adaha Qaramada Midoobay iyo hay-ad kale oo iyaduna NGO oo la yidhaahdo Caminando for Trust, taasoo ku qiyaastay in dadkaasi ay yihiin dadkii ugu badnaa ee geeriyooda. Wararka ayaa sheegaya in uu jidkaasi uu yahay jidka ugu xun. Spain, Morocco iyo Mauritania ayaa kamid ah jidadka ay dadka qaarkood isticmaalaan iyagoo isku dayaya inay qaaradda Yurub galaan. Si kastay noqotaba, arrimahani waxay u egyihiin kuwo marmarka ka dambaysa kasii daraya xaaladaasi. Gobolka loo yaqaano Quantrana waxaa weli isku ballaadhinaya ciidamada Israa'iil. Banaanbaxyo iyo isdiidooyin ayaa ka dhacay aagagaasi. Dad banaanbaxaya ayaa dalbanaya in laga saaro ciidamada Israa'iil, inay halkaasi uga baxaan oo deegaankooda uga baxaan, laakiin Israa'iil ayaa rasaas huwisay markii labaad. Ibraahim Al Dakhiil oo kamid ah dadka gurigiisa la burburiyey ayaa waxaa wareystay mid kamid ah wakaaladaha Carabta ee Aljazeera, waxayna weydiisay sida uu dareemayo gurigiisii uu ka awow lahaa in Israa'iil intay ugu timid ee xaafadda degmada Al Rafiid ee gobolka Quantara in ay sidaas u gasho. Aldakhiil waxa uu yidhi: "Gurigaygi waa la burburiyey, waxaana burburiyey ciidanka Israa'iil oo hubaysan oo waddankayaga qabsaday." Dabadeedna waxa uu wariyihii weydiiyey: "Sidee u dareemaysaa isbedelka waddanka ka dhacay iyadoo weligaa laha aadan arag ciidamo Israa'iil oo dhulkaaga soo galay?" Wuxuu yidhi: "Si kastay noqotaba, weli waxaan taageersanaya Axmed Al Sharac iyo sidoo kale," wuxuu yidhi, "kooxda meesha qabsatay, umana xiisani xataa anoo lumiyey gurigaygii," ayuu shan jirkani luminaya markaasi guri 40 jira oo markaasi uu sheegay in 40 sanood ka hor dib u habeyn lagu sameeyey. Si kastay noqotaba, dad kale ayaa la waraystay, kuwaasoo ku tilmaamay inay dareemayaan in ay dalkooda u gumaysi dadban galay, balse aysan garanayn xaajadu meeshay ku qayoo doonto iyo halka ku dambeyn doonto. Ciidamada Israa'iil ayaa dirba waxay bilaabeen duminta guryahaasi, waxayna sheegeen qof kastoo mudaharaada ama qof kastoo abaabulo jabhado ka dhana inay gurigiisa duminayaan, waana habdhaqanka ay ku hayaan dadka reer Falastiin. Wasiirka difaaca ee Bosnia Herzegovina ayaa sheegay in ay gebi ahaanba kor u qaadayaan dhismaha ciidanka ee wadankiisa xilli ay sii darsanayso colaadaha kasoo jiijiile ee ka dhanka Bosnia Herzegovina oo ah Muslimiin ka baqaya in Serbiyaanka iyo Croatku ay kusoo duulaan. Waxay sheegeen in sidoo kale uu soo saaray go-aanka loo yaqaano mandatory military service, oo ah mid waajibinaya in adeega militariga ay dadku galaan. Sukan Halis waxa wakaalada wararka Anadolu u sheegay in dalka Balkaniska ku yaala uu gebi ahaanba doonayo in uu ciidamada dalka ee da'yarta oo dhan lagu khasbo in ay noqdaan askar aada u xoogeysan. Dalka ayaa hadeerta waxay haystaan 10,000 oo askari oo active ah ama heegan ah iyo 5,000 oo kayd ah, laakiinse waxay doonayaan inay kaydkooda saddex jibaaraan oo 15,000 oo ciidanka kaydka ama reserve la gaarsiiyo, xilli ay adduunku isku diyaarinayso marba marka dambaysa arrinta aadka usii xun. Waxay tan imaanaysaa iyadoo sidoo kalena ay sheegeen inay doonayaan inay u quriyaan waxa ka imaan kara wadamadaas oo jiiji yidhahda cadaawadahan. Amaanal.